Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka YouTuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca YouTuber xilligan la taagan yahay, dumaashidin Exna ee kusoo birtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro anoo ku hadlaya afka CK Family. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhaweyno bahda youtuberada Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, sida quruxda badan shalay ama xalay uu bartiisa usoo fadhiistay King CK, hadalladiisa quruxda badan oo loo wada rayaaqay. Muuqaalka uu shalay soo geliyey markuu ku jiray 30 daqiiqo waxaa daawatay 50,000 ama 45,000 ayaa daawatay 30 daqiiqa markuu ku jiray. Hal sac markuu ku jirayna waxaa daawatay 100,000. Score cusub ayuu dhigay aan youtuberada Soomaaliyada horay aan u dhigin, asagoo score fara badan ay u yaaleen horay, hadday noqon lahayd subscribe, haddii ay noqon lahayd view, ayuu scorekiisa laba jibaaray shalay. Scoreka ugu cajiibka badnaa oo dhigay shalay waxay ahayd, haddaa maqli jirtay, goolka ugu quruxda badan waxaa dhaliyay Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Shalay bulusyonka ugu quruxda badan ay taariikhda youtuberiska iyo dadka Soomaalida fiirsada ama ku xiran baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, aysan iloobi karin waxaa dhaliyay King CK. Wuxuuna ka dhaliyey bulusyonkaas quruxda badan dadkii asaga kasoo horjeeday, weerarayay, baraha bulshada ku haystay baryahan ayuu goolkaas quruxda badan ka dhaliyay. Goolka qaabkow u dhaliyey? Sideese u dhaliyey? Yaase ku saaciday? Yaase garab ku siiyey? Go-aankan markuu qaadanayay yaa ku dhiirigeliyey?
Fariid.
Intaasoo dhan waxaa ka dareemi kartiin ama aad ka ogaan kartiin asaga hadalkiisa. Marka ugu horeyso, hadaladii shalay uu ku hadlay King CK aan wada dhegaysano.
Fariid.
Sidaad ogtihiinba, anigu waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada. Weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn youtuberada Soomaaliyeed.
Okay, CK muxuu inugu sheegayaa inuu ka mid yahay 10-ka youtuberiska ugu tunka weyn Soomaalida? Annaga warkaan ka sugayna warkaan ma aha, haye.
Mid ka mid ah waxaan leeyahay magac ii gaara iyo team ii gaar ah, teamkaas oo aan u bixiyey CK Family oo
Okay, CK Family macruuf waaye. CK muxuu inugu sheegayaa inuu magac gaar leeyahay, magacaasna uu yahay CK Family. Weli annaga wararka aan ka rabno manoo sheegayo. Waxaan ka rabnaa inuu xanaaqo, waxaan ka rabnaa si caatifad leh inuu hadlo, war xanaf leh inuu ku hadlaan rabnaa, sababtoo cadowgiis waa batay, weerarkiis waa batay. Maxaa warkaan uu sheegayo? Haye.
Micnaheedu tahay in aynu midna. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashadiin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed.
Fariid.
Wow, muxuu yidhi? Marka hore wuxuu yidhi aniga waxaa laygu tiriyaa 10-ka youtubers ee Soomaalida ugu tunka weyn. Aniga waxaan dhahay, muxuu ka wadaa warkaan? Haddana wuxuu yidhi maadaama aan aniga magac gaar leeyahay, magacaasna aan u bixiyey CK Family. Aniga waxaan dhahay, maxaa waay? Anaga waa ognahay inaa CK Family lagu dhaho, ee dadka kugu xiran adigana kulligiina in la wada dhaho CK Family. Warka aan kaa rabna manoo sheegtido, waa sugaay. Haddana wuxuu yidhi micnaheeda waxay tahay CK Family inaan wada mid nahay. Okay, sababta uu dhahay inaan wada mid nahay maxay tahay? Sababta CK Family dadka ku xiran intaba waxay ka dhiidhiyeen ama ay ka dagaalameen ama ay ka falceliyeen hajuumka iyo weerarka iyo gefka iyo cayda Lala maagay ama lagu soo weeraray CK ayay ka gadoodeen. Siyaabo fara badan ayay ugu soo jawaabeen. Qaar commentigay kasoo jawaabaan, qaarna live ayay u jawaabaan, qaarna TikTokay ka jawaabaan, ayagoo u muujiyay taageero ayuu warkaan usoo qaatay. Okay, muxuu kaloo sheegi rabaa aan iri, maadaama intaas laygu tiri, yiri waxaan halkan ka caddeynayaa ama aan kusoo dhaweynayaa ex dumaashadeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad dareemaysaa wixii dhib iyo aflagaada iyo caay iyo xumaan loo geystay inuu dusha gadaal ka tuuray oo yiri cafa Allaahu camaa salaf, wax walboo tagay tagay, tagta timaadaa ka badan. YouTube-kana kusoo dhaweeya walaashiina, dumaashadeena kusoo dhaweeya. Shalay anaa idin keenay, anaa idinkaga faallooday oo idin iray naagtan waa naag qadarin iyo qiimo iyo respectaan u hayo. Anigay ii dhaxday, dumaashadiinay ahayd, maantana dumaashinimada ku qiimeeya. War nin weyn waay, haye.
Waxaan leeyahay, maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashidin exna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro, anoo ku hadlaya afka CK Family,
Fariid.
in aynu soo dhaweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay, maadaama
Ujeedka warkiisa CK wuxuu kusoo gunaanuday ceeb ninkeeda ha raacdo. Annaga shalay fimilan ahayn.
Fariid.
Saxanka aad wax kusoo cuntay naftarkiisa xishmad iyo qadarin iyo qiimeyn ayuu kaa rabaa. Iskaba dhaaf qof aad lasoo ceeshtay, waqti lasoo qaadatay, jaceyl idinsoo dhexmaray, guur idinsoo dhexmaray, xaaskaaga ahayd, noloshaada ahayd, sharaftaada ahayd, iyada waaba ka fog tahay. Annagana xishmadii iyo karaamadii iyo respectigii shalay aan u haynay maantan waan u haynaa. Idinkana waxaa idinkaga codsanaa sidoo kale inaad respect u haysaan. YouTube-kana kusoo dhaweeya, subscribe-kana ha loo saara, ayuu yidhi. Intaas waxaa garan karo oo samayn karo nin rag. Nin xakiim ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid ninka dadka ugu caqli badan uguna garaadka fiican. Markaasuu yidhi: alcaaqil alladii yaclam xiina yatakalam maca man yatakalam ha wayacrif maada yatakalam. Ninka caqliga badan waa ninka yaqaano goortou hadlaayo, qofkou la hadlaayo iyo xilligou hadlaayo. Ninka yaqaano waayo. Doockayeerka ma aha oo waaw iska dhaho iska hadlo ma aha ninka caaqilka ah.
Fariid.
Nin ayaa waxaa nin oo xoogoo lagu tilmaamay inuu doqon yahay ayaa waxaa yimid tuulo ama qarya ama degma sidaa u taqaaniin. Wuxuu su-aal weydiiyey nin ay degmada dhan jeceshahay. Haddii gar la goonaya isaga loo yimaado, garta la weydiiyo. Wanaag haddii la rabo isaga loogu yimaado, wanaagga la weydiiyo. Sadaqa haddii ay tahay isaga loogu yimaado, la weydiiyo. Ma 24 sacni ibtisaamada ama dhoola caddeynta aan wejigiisa ka faaruqin. Ninkan ahbalka markaa idin dhahayo ahbalka lagu tilmaamo, sababta ahbal loogu tilmaamo waxay tahay xaasid waay. Qofka hadday xaasidnimada ka badato ahbalow isku bedelaa, dhaadhaan ma xishoonaya. Xataa bulshada intuu hor imaado ayuu xaasidnimadiisa ku faanaya, asagoo u maleeya inuu wax wanaagsan sameeyey. Markaasuu wuxuu hor yimid ninkii wanaagga badnaa. Wuxuu yidhi: war nin yahow, adiga su-aalaan ku weydiina, ayuu yidhi. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay, yidhi, farxadda aa maalin walba haysato, dhoola caddeyntan aan wejigaaga ka faaruqaynin, aan ka tagaynin, iyo dadka siday kuu jecel yihiin adoo joogo iyo adoo maqanba ay kuu difaacaan, sababta maxay tahay? Ninka caaqilka ahaa oo wanaagga badnaa wuxuu ugu jawaabay hadal gaaban bis. Wuxuu yidhi: laa tujaadil alxamqaa, laa tujaadil alxamqaa. Wuxuu yidhi: hala doodin dadka ahbalka ah, jaahilka ah, hala doodin, ayuu yidhi. Ninkii ahbalka ahaa, dhaadhaanka ahaa, warka asagoo ku socdaaye warkii waa qancin waaye. Wuxuu yidhi: aniga waaba kasoo horjeeda yidhi cadamad, aniga waa kasoo horjeedaa, yidhi, inaadan la doodin dadka ahbalka ah. Markaasuu yidhi: ahbal haddaa la doodo, noloshaada, sumcadaada, sharaftaada, karaamadaada intaba waa dhumaysaa, sababtoo nin lagu yaqaan ama lagu bartay ma tihid, ninay dadka taageeraan, ay ku faraxsan yihiin, ibtisaamada ama dhoola caddeynta wejigiisa aan ka faaruqin ayaa tahay. Haddii Canaasiirta ahbaliinta ah aaladooda waxaa fadhiisanaysaa makaankooda, sidooda kala dhaqanaysaa. Marka sharaftii iyo karaamadii aad ku lahayd dadka hortiisa way dhacaysaa. Waxaa lagu leeyahay qofka ugu horeeya wuxuu leeyahay sidaan umalaynayni maba ahabo, wuxuu la tirsaday ninka nin maangaab ah asaga ka caqli yar. Sidaas darteed, wacrid can iljaahiliin, dadka jaahiliinta waa laga jeestaa. Kalaamu laxmaqi fi sakuuti, dadka axmaqaha ama dhaadhaanka warkoodana aamusnaan ayaa lagu daaweeyaa. Marka CK go-aanka uu qaatay iyo siduu u hadlay, runtii dad badan ayaa ku riyaaqay. Taas waxay caddeynaysaa videoga markuu sidaas usoo geliyey nus sac waxaan dhammayn ama 29 daqiiqa ayaan dhihi karaa, wuxuu maray afartan iyo dhowr kun. Saacad markuu ku jiran wuxuu gaaray 100,000. Waa score horay aan u arkin ama youtuber asaga ugu horeeyay oo Soomaali ah noocaas weli ma arkin, hal sac gudahood video xira 100,000. Waxaan leeyahay CK hambalyo, waxaa tahay nin ku dayasho mudan, waxaa u tahay youtuberiska hadda role model. Aniga shaqsi ahaan, personally respect, yacni maanta laga bilaabay ilaa weligeyga, yacni go-aanka aa qaadatay go-aan raganimo leh, dadnimo leh, ibni aadanimo leh, caqli iyo garaad leh ayaa ahayd. Muuqaalkeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabta qaaliga ah oo channelkeyga Dhanaane Media ku xiran, meel walboo dunida daafeeda aa ka joogteen, waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.